Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalka uu galay marxalad doorasho loo dhan yahay, daahfuran, saldhigeeduna yahay shuruucda dalka. Doorashadu waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasto leeyahay, islamarkaana door muhiima ka qaato kalsoonida doorashada, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada inay doortaan cidda ku matalayso hay-adaha kala duwan ee heerarka dowladda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay caddaynaysaa in geedi socodka doorashooyinka uu yahay mid toos ah, xur iyo xalaal ah, kuna salaysan mabaadi'da dimuquraadiyadda, islamarkaana isla xisaabtan iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay xaqiijinaysaa in dhammaan hay-adaha ku shaqada leh geedi socodka doorashooyinka ee dhowaan gudan doonaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda dalka. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa ka go'naanshaheeda ku aadan xoojinta dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo hirgelinta nidaam doorasho oo hufan.